Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Saddexleyda Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Barnaamijka Saddexleyda Suubanuhu waa kulamo kooban aynu ku qaadan doono qaar ka mid ah axaadiista saddexleyda ah ee ka sugan Nebi Maxamed. Naseexada, naxariista iyo dadaalka waxsheegiisa kolka laga yimaado, hibo gaar ah ayaa Rabbi u siiyey Nebi Maxamed sheegista ereyo kooban oo macnayaal aad u ballaadhan leh. Sidoo kale waxa uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xirfad heer sarraysa u lahaa kala hormaynta iyo kala habaynta ereyada uu ummaddiisa gaadhsiinayo. Kani waa mid ka mid a badda aan xeeliga lahayn ee axaadiistiisa, oo ereyo ku astaysan tirada saddex. Fariinta uu barnaamijkani sidaana waa inaad daawada dhugato oo dheehato ereyada suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, kadibna aad adigu kala baxdo fariinta ay sidaan, haddii ay tahay waajib uu ku farayo, xumaan uu kuu diidayo, ama waana kaaga timi nebigaaga aad jeceshahay. Xadiiskeenna maanta waxaa warinaya saxaabiga la yidhaahdo Abu Hureyra, oo magaciisa la odhan jiray Cabdiraxmaan ibni Sakhar, kana mid ahaa saxaabadii nebiga kuwoodii ugu axaadiis werinta badnayd. Abu Hureyra waxa uu Nebi Maxamed ka warinayaa sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: qofka munaafiqa ah waxaa lagu garta oo calaamadu ah saddex arrimood. Waxa uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa xadatha kadab, haddii uu qofka munaafiqa ahi hadlo ama uu sheekeeyo, been buu sheegaa. Wa idaa wacada akhlaf, haddii uu ballan galana ballankaa uu ka baxaa. Wa ida tumina khaan, haddii wax lagu aaminana waxaa lagu aaminay wuu khiyaamaa. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim, waana xadiid ay isku waafaqeen. Xadiidkan Abu Hureyre warinaya waxa uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegayaa qofka munaafiqa ah. Qofka munaafiqa ahi waa qofka ereygiisa ama waxa uu carabka ka leeyahay iyo waxa qalbigiisa ku jira aanay iswaafaqsanayn. Waa qof dusha sare muslim ka sheeganaya, hoostana ku qarsanaya xumaan, fisqi iyo gaalnimo. Qofkaasi waxaa calaamadu ah buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo lagu garan karaa saddex arrimood. Arrinka koowaad waxa weeyaan qof marka uu sheekaynaya ama hadlayo been buu ku sheekeeyaa. Laba, haddii uu ballan galana ballanka uu ka baxaa buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa sifo labaad oo uu leeyahay qofka munaafiqa ah. Ta saddexaadna waxa weeye haddii la aamino khiyaama ayuu sameeyaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid kale wuxuu inoogu tilmaamay beentu dhibka ay leedahay iyo in qofka muslimka ay ku hogaamiso inuu naar galo. Sidoo kale ballanka oo la ilaalin waayo ama laga baxaa waxa uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay in isna uu yahay arrin aad u khatara oo calaamad u ah qofka markaa waxa weeye munaafiqa ah. Qodobka saddexaadna waxa weeye ilaalinta ammaanada oo qofka muslimka ah ee wax lagu aamino, waxaase ha noqdo hadal ama ha noqdo waxa weeye xoolo iyo wax nool, haddii qofka wax lagu aamino inuu ammaanadii ilaaliyo ayaa markaa uu nebigu ina faray. Sidaa awgeed waxaa calaamadaha munaafiqa ka mid ah in aanu ammaanada ilaalin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka nebiga hayna fahamsiiyo, xaqana haynagu sugo. Intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.